Ka maanta wuxuu noqonayaa Doctor Cabdiraxmaan oo waa innaga. Taariikhda aynu jabinaynayna waa intaa, intaynu diidanayna waa intaa. Reerka saaka Muuse Biixi ka soo jeedaa kursi ciil uma qabaan. 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa fadhiyey oo codka innagaa ku lahay qaybta ugu faraha badan. Toddobana Muuse Biixi Cabdi baa fadhiyey, 8 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen ahaa. 35kii sano ee dalka habeen may maqnayn beeshu. Marka lagu daro tii Cabdillahi Abubakar xataa inoo sheegay marna xataa inay dee marwadii qaranka ku lahaayeen qaranka oo taa lafteedu dee aanan talada meel ka maqnayn haddii safiir kuu fadhiyo qasriga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed isma lihi waa madaxweyne Cigaal oo Habar Awala, waa Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeena oo darajadii labaad ee qaranka ahaa, waa toddobadii Axmed Siiraanyo oo safiirkii uu fadhiyey xaafadda uu fadhiyey, waa toddobadii Muuse Biixi Cabdi. Intaasiba Subeer Awal habeenkamay maqnay. Waa waalaye oo ma miir qabo qofka tollaaya ee odhanaya barooranaya, iyadoo beelaha qaarkood iyaga oo aan halgan lagu dhaliileyn, oon cashuur lagu dhaliileyn, oon muwaadinimo lagu dhaliileyn, oo dhimasho lagu dhaliileyn, oon dhaawac lagu dhaliilaynin, inuu qof intuu halkaas soo fadhiista idhaa reer hebel Garxajisna aanu 35 sano gabadh tallaaya iyo mid barooranaysa toona aanu lahayn, maxay reer hebel madaxweyne u noqdeen? Horta qofkii taalahu waxaan ku leeyahay candhuuftaada dib u liq. Waa aragti khaldan, qarankanna waa la wada leeyahay, adiguna waad xukumaysaa, waad ku soo noqonaysaa adoo koob 35ka sano habeenaan ka maqnay. Aniguna waan xukumayaa doorkan maantana anigaa leh. Hanee walaal oo hanee odhan maayo waa Subeer Awal, odhan maayo waa Walayaan leh, odhan maayo waa Sacad Muuse, laakiin inta yaree kooban ee Muuse ku adeeganayo waxaan ku leeyahay hanee waa lagu kala guulaystay walaalo. Hanee 35 sanaan beeshan caaqilka u ahaa, cashuurtana haneeyeen, kursigana haneeyeen, dhinacooduna dhulka barta. Doorkanse maanta waxaan soo saaray diyaarad one way tigid ah. Runway bay rabtaa ay ku fadhiisato, hadday runwaygaa weydo way isduqaynaysaa. Diyaaraddan saaka beeshan soo saaray waa one way ticket. Diyaaradda waxaan rarayay oon rakaabinayay oo Somaliland markhaati ka tahay 7 sano inaan diyaaradda rakaabinayay, oon habeen reer Isxaaq la yidhaha Garxajis ugu yeedhayay Eer Garxajis, oon habeen reer Ciidagalo la yidhaahdo ugu yeedhayay Eer Garxajis, oon habeen reer la yidhaahdo Habar Yoonisa aan ugu yeedhayay Eer Garxajis. Haddaba maqlaysaa, saaka waa rakaab quraato oo Garxajis la yidhaahdo, diyaaraddana waxaa la yidhaahdaa Eer Garxajis. Waa maalintoodii. Idinka idinku dhaliili maayo inaa maanta waxaa karateen Garxajiso, idinkumana dhaliilayo dhalinyaro iyo haween iyo qurbajoog iyo oday iyo sheekh iyo shariif. Dadaal idinkuma yara, tacabna idinkuma yara, midaa qaranka hore u gashateen iyo midaa isbeddelka u gashateen. Caawa waxaan ayaan darro ku tilmaami lahaa idinkun 370-kaa cod meel ku kala faraqaya oo kala daadinaya. Aniga horta waxaan doorashada gelayaanoo muftakhir idinku ah oo idinku faraxsan. Waxaase ii dhiman saacado yar in 370-ka oo codka ku hubsataa. Waa u foundation, wax waliba waxay leeyihiin sees guriga la dhisaya. Alxaag Axmed Maxamed Siiraan iyo shirkii Garadag iyo Beelweynta Habar Jeclaa sees u ahayd iyo rukun. Guriguna rukun laan ma dhismo. Inay dhaqaalahooda iyo xiniyahooda iyo dhididkooda iyo tacabkooda iyo dadaalkooda ay duldhigaan. 35-ka sano ee Beelweynta Subeer Awal xukunka aanay habeenna si uga maqnayn, laba madaxweyne iyo ku-xigeenno iyo farsamo kaloo badan. Taasina waxaa rukun u ahayd shirka Beelweynta Subeeriya oo Suldaan Xasan hogaaminayo wasaaka ka tegay iyo beesha dhididkooda, xoolahooda, naftooda iyo dadaalkooda. Waxaanaan idinkala hadlayaa waa waaqac iyo reality Somaliland ku salaysan tahay. Waxaan idinkula dardaarmaya haddaba tacabkaa ay idinku gasheen iyo kaa aynu soo wada gallay iyo kaa aynu saaka waxa weeye sidii Siiraanyo Habar Jecla ku dhistay si lamida Cabdiraxmaan aynu la berber istaagayno, kaa aynu iskaga jarayno ceebta iyo fadeexadda iyo fawaaxishka 35 jirsatay Inaynaan la xukumayaalowna aynu ahayn 35 sano. Kaa aynu saaranay diyaaradda one way ticket, in diyaaraddaasi garoonka caga dhigato oo ay caafimaad iyo fayoobi ku caga dhigato adaa hayaa. Hal qof iyuu seexani, kii codeeyaa ka kalaha soo saaro, kaa la soo saarayna mid kalaha soo saaro, yar iyo weyn. Hadday noqoto balli mataan in dad la geynayo waddo kasta xambaara haddaad doontaana waa in waaga la subaxo aan ugu beriyaa ilaa 6da fiidnimo qofka walba goobtiisa. Gawaadhidaa go'day iyo iska fadhi iyo codayn maayo iyo lacag baa go'day, is not excuse. 12-ka maanta kolba dad la soo eriyayo ayaan kolba meel ka raray iyo qaaraan geridii nabigaba ogay. Markaa lacag baa go'day iyo guddidaasaa qaabilsanayd iyo is not qaabilsanaan. Ardaagaasuu yey maaha excuse. Ardaa hebel muxuu dadkiisa u raran waayey maaha excuse. Ardaa ma laha saacadahan markay soo gaadho waa qiyaamihii. Haddaba maqlaysaa kaceelka Hargeysa fadhiya hadduu Ceerigaabo joogo Muuse Ismaaciil baa ka mas-uulaya inuu Hargeysa keenaan oo ay ilaa iyo 6da fiidnimaha soo lugaysiiyaane ay keenaan oo ay soo fadhiisiiyaan. Waayo halka cod waa qiimuu ku fadhiya. Haddaba maqlaysaa. Marka waxaan idin leeyahay oon idinkula dardaarmaya, dardaaran inooma hadhin, anoo idinku faraxsan. Maalinta qiyaame jarka idinkagamaan tallaabaynin markaan G36 isugu yeerayay 200 oo sano. Saaka guusha waxa qayb ka ah idinka. 200 oo sano tala isuguma idaan iman. Intaasoo suldaan iyo intaasoo caaqil iyo intaasoo sheekha iyo intaasoo shariifa oo aan qaarkood isba aqoonin inay goob ku wada shaqeeyaan waa history in making oo anigu idinkama xanaaqsanin. Ka Ceerigaaba jooga iyo kaceelka Hargeysa joogaa caawa inuu codeeyo u hamuun qabo inuu codeeyana uu haliilayo subax iyo waaga sugayaa. Idinku dhaliili maayo, waxba maydaan hakran oo adduun maydaan hakran oo qurba joogtu hanti may hakran oo ardaayadu lacag may hakran oo dhiig baa ku bixiseen oo qaar bay baaskiiladu kaadida kaga socotaa. Maydaan hakran oo caruurtiina Burco lagu laayay 2017. Doorasho kasta waxay nagaga dhimataa 10 ilaa 6, 4 ilaa 8na paralyze bay noqdaan. 600 dabaajiir baa laga dhiga casharaday ka habsaamaan oo waxaa lagu guraa jeelka Madheera. It has to end, waa inay dhammaato. Alcadaala in badan bay Somaliland dhegaysanaysay anoo beeshayda G36 G36 ta guraya. G36 tasbiix Ilaahay weydiinaya maaha, man rabbukuna ilay odhan maayo. G36 ow 2017 anoo microphone idiin sito isla beeshaadu dadkaa la tartanto oo xaqii ay Habar Jeclay heshay ha soo hesho, oo uu xaqii Gadabuursi soo helay ha soo hesho, oo xaqay Habar Awal 35-ka sano soo heshay ha soo hesho, ayaan idinku furay inaan idinku idhaahdo dooh ha durduriso mooye doohayba lama odhan. G36 markaan idhaahdo ma aha bointiyo akoon iyo dhaqaale aan ku guranayay, manaha mid aakhira ii taalla oo G iyo T iyo 6 in tasbiixay tahay oon aakhira la tegay. G36 nimada waxaan idinka doonayaa adduunyada inay shaqayso, waana waagu markuu beriyo inaad sanduuqa sidaa ugu rido oo codkii Subeer Awale midaysnaa Cigaal ay ku dhiseen Muusena ku dhiseen in saaka cod midaysan oo qof waliba codkiisa xabadda cadhaysani xataa ay saaka tidhaahdo mee G iyo 3 iyo 6 sanduuqa saa ugu rido koone ilaa koone oon qof seexanin. Ajando kale oo aan ka lahaa ma jirin. Haddaba maqlaysaa, midnimada adduunyadu waxay dadka anfacdaa. Habar Jecla midii waxay anfacaysaa Somaliland, iyadana way anfacaysaa. Garxajis midii wuxuu anfacayaa Somaliland, iyagana waa anfacaya. Way anfacaysaa oo marka loolan jiro ayaad kursi ku doonanaysaa. Way idin anfacaysaayoo markay masiiba timaado ayaa wada gurmanaysaa. Way idin anfacaysaayoo tuxun ka xuni hadday timaado idinka idin anfacaysaa. Haddaba dhadhankii G36 nimada waagu markuu beriyo ayaan idinka rabaa oon idinkula dardaarmaya. Qiyaamaha waxaa la yidhi dad baa Camar buurta laaleeg la imanaya, deetana waxay ku dambaynaysaa habaan mansuura. War 7dii sano ee habeen iyo maalin caaqilku qultu habeen maan seexan oo maalin maan seexan oo anoo paracetamol cunayaan idiin taagnaa. Habeenkan u taagnaana waa habeenkani. Beeni waa xaaraan. Haddaba maqlaysaan, haddii layga cabanayoon godob galay habeenkanaan sugahay. Hadday dad dhaliiliga sheeganayaan habeenkanaan sugahay. Hadday qaar igu ammaanayaan habeenkanaan sugahay.
Hadday qaar igu duceeyaan, qaarna igu habaaraan, habeenkan aan sugaayay. Waa habeenkii aynu wada sugaynay in waagu inoo bariyo. Waa habeenkan idaacadda u furtay. Waa habeenkan taariikh xumada 35 jirsatay isri balbeesha ka baydheen isri colka waraf ma lagu dayay. Waa habeenkan anoo jaamacad Ingiriisa ka soo baxay oo qoys qadeeye ka soo tegay aqaaqdu iga yeedhay een 7 sana aamusi kari waayay. Bal inaan dooh dooh intaan darajada sanduuqa la gaadhin beeshu ay meel isugu tagto. Waar waa habeenka. Waxaan idin leeyahay markaa, warbey waaye tacabkiin iyuu khasaarin, kaygana ha khasaarinina. Warbey waaye dub intaa leegba inagu yaallay dabada inaga gooye. 35 sano ayaynu la xukumayaalahay. Qof weliba berri toolay waa inuu diido oo dhididku sidaa yidhaahdo. Maaha waan soo codeeyey, waa inuu qof walba ku hubsado inuu codeeyo. Gaarigaaga waddada waa inuu maro, $100na askarta siiyo. 100ku lacag maaha oo 1000ku lacag maaha. Taa adduun waa la helaa, daara dumay waa la dhisaa, qalbi dumay lama dhisi karo. Quluub duntay, ummad gumowday lama dhisi karo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa today or never. Haddii maanta idinkoo 35 sano intaan ogaya sanam gashaday, intaan oga cashuurana bixiyey 35 sano oo 190 milyan 400 ku leh oo madaarada ugu waaweyn iyo sayladahana dhiiba oo intaa cashuur bixiye ahaa, xukunkana raggu daba fadhiyey, haddii caawa ay tiina noqon weydo, walaahi geeridaa dhaanta. Horta may maqlaysaa? Waa today or never in history. Waxa aa waagu markuu beryo kala dooranaysaan inanka yar iyo gabadha iyo odayga, yaan laydiin qarin. Waa today or never. Haddaad diidayso guurguuro, hadday naftu kaa qiriric leedahay, sayloonku kugu rakiban yahay, birtaada iyo sayloonkaaga laamida la soco oo goobtaadii ku qabo. Hadda soo ma maqlaysaa? Maalin kale ma laha rajo kale, laydh ka muuqda.